Kala qaata war Jabuutiyaan qaado hadalka soo dhig markaa.
War inaad araan karo waa ku salaamay. Inamadaa meesha ku jira inamaadaradeena waa salaamayaa. Dee kolley horta xogta markaa lasoo ogaadaa wax laga jeediyaa miidiyaha, laakiin haddaad dee wax kastaba aad u sheegtid sidii khaldaneed waa yar dhibaato. Taaladuna ninkan inaad arkay qolxad la sheegayo, anaaba soo arkayba inaadeer, anaa soo arkay oo tago soo dul joogsaday. Waa yar tahay mooye, laakiin waa caadi, taalla iska caadiya weeye. Fiidiyoyaalla waxaa kasoo duubay naar naar qolkiisa, video TikTokiisa ku jirta oo waa la sameeyey. Tan kale laamiguna way jirtaa, laamiga magaciisa Xeer Ciise la dhahaa. Waa nimankan waxay u tageen siyaasado kale. Nimankan meesha odayaasha meesha ka arkaya waa odayaasha kasoo jeeda gobolka Awdal, gobolka Salel. Ciise kale kuma jiro iyo gandihii weeyin. Dee niman ciisaha kale Etoobiya degana de kolley waxay leeyihin uqaal iyo gandayaal iyo wax bay leeyihiin, laakiin arrintan ogaaska godosha fidiyey, ogaaskuna wuxuu u yeeray uqaashkii gobolka Salel iyo Awdal deganaa ayuu u yeero, halkan iskugu yimid oo maanta qada sharifad loo sameeyey. Marka xogta waxaa ka soo baxay wadatashi iyo wadahadal doorashooyinka soo socdo si looga qaybgeli lahaa. Waxaa dadka wadana dee xoogo badan oo aada muhiimsanaa ka soo baxay meeshaas. Marka ilma adeerayaa dallaacaynta badan reerkuma wanaagsano. Dee wixii halkan ka khaldanna waa la hagaajin karaa, laakiin ninkaa qorxadle labada hadal qodobo ka jeedo ka saxay waxaa weeye waa ta taalada iyo tan laamiga. Tan taaladan anaaba soo arka, soo dul joogsaday. Ankarow iyo qorxadlow, fiideoga haddaa rabtidna qolka naar naar ninka la yidhaha reer Geediga ayuu yaalaa, video saasuu kasoo duubay. Markaas odayaashana waxay u yimaadeen waa odayaal khaasa oo u socdo ka socda gobolka Salal iyo Awdal, Etoobiya galbeed kama yimaad. Nimankan waxay ka yimaadeen waa Gumel weeye. Markaasaa u ogaadaya ilmaadar waa in salaamay hadalkana sii wata.
Waay.
Iyo taalada waxa weeyaan horta meeshii waxa weeyaan la dhagax dhigay, mataqaanaa Muuse Cali dhagax dhigay waynu ogeyn, qaabkay ahaydna waynu ogeyn. Taaladan aad hadda sheegaysana inaad taallo lama odhan karo. Waxa weeye waa meel yar oo dhagax oo sawira waan arkay taaladan, laakiin taaladii ay mudnayd waxa weeyaan boodhka meesha ku yaallay iyo waxa isku eg, labada boodh bal isku eg, boodhkii mataqaanaa Caliga odayga buugga qoray uu meesha soo dhigtay iyo bal taaladan samaysa inaad isku eeg. Marka waxa weeyaan tan kale aad leedahay odayadani waa odayadii Guban matalayay. Inaad Guban waxa weeye horta anagu caaqilo iyo malihin markaan Etoobiya nahay, caaqilo iyo waxaas iyo waxaan iyo odayadii iyo waxaan malihin anagu ma jirto. Laakiin hadda nimankani inaad waxay u socdeen mataqaanaa dana Ciise iyo masaalix Ciise bay u socdeen. Muhiimadda iyo waxa weeyaan topica ugu weynina waxa weeye waa soo dhaweynta xafladda Ciise ee meeshan lagu qabanayo weeye. Marka meeshan xafladda Ciise hadda nudarka doodaydu waxa weeye xafladdan Saylac lala doonanayo meelo ka mudan baa jiro oo waxa weeyaan maanta muran iyo dagaal ka taagan yahay oo in la geeyo ay ahayd baan anigu inaad qabaa. Laakiin Saylac balaaya kama jirto inaad eg. Waanan ka soo hadlay waxa weeyaan dhowrkan xildhibaan ee mataqaanaa laalan waan ka soo hadlay iyada inaad dhegeysanaysa mooyaane. Intii dambe baad ka soo gaadhay baan u malaynaya doodayda. Marka odayadan meesha iskugu yimiday markaynan odhanba waa caaqilo matalaya Somaliland odhanba, war waa Ciise way u dhannaayeen. Maanta ma jirto mar mataqaanaa maanta aan ahayn oo Ciise uu u wada dhannaa oo qaabkan oo kale ah oo odayaashii iyo waxa weeyaan waxgaradka, dadkii waxgaradka isku tumaya u dhannaayeen oo shir noocan ay iskugu yimaadeen hadda kahor ma jiro inaad marka laga tago shirkiisa ay shaco kale marka laga tago. Marka waa kii labaad oo kani waa shirkii ay shaco kale oo labaad weeye kani oo aqal hoosteedun laga dhigay. Waxa weeyaan intii mataqaanaa waxgaradka isku sheegaysa oo meesha iskugu imatay. Marka meelo ka mudan inay jirto Saylac in lagu soo afmeero xeerka Ciise oo muran ka taagan yahay oo waxa weeyaan dhulkii adigu malihid lagu leeyahay in ay jirto weeyaan. Anigu doodaan ku doodaya inaad ifahantaan weeyaan Jabuutaawiyow.
Daasi way fiican tahay inaadeer, waa si fiican baa loo fahmay. Anu hadalka haddaan qaato waxaan kusoo laamayaa maaragtay xeerka marka laga hadlayo dhulka la degayo iyo waxaas. Horta waxaa jira waxyaalo caadi oo in maaragtay laga hadlo muhiima oo dooda si fiican maaragtay lagala hadlo. Marka taa ka yimido walaalahayow, horta waxna waa wax hoose, waxna waa wax muuqdo oo dusha laga arko. Marka wixii hoose hadday odayaashaasi dhammaynayaan waa sax, waan ku ogolnahay. Waxa muuqdana horta waxaa la yidhaha waxa muuqday waxa hoose inta u badan in la khabeeyaa muhiim. Marka meesha aad iminka tilmaamay siday ka mudan cid walba way wala ogtahay, niyadda way ku haysaa dhibaatada ka jirta dadka sida la yeelay, wax walba qof walba uu ka dharagsan yahay. Laakiin maantana inagoo dhan haddii aan halkaa aan tegno, tii shalay nagu dhacday tug ka daran baa dhici karta. Marka indhahaaga siyaasad ahaan waa laga sii jeediyaa, indhahaagu inay sii jeedaan baa laga dhigaa, laakiin indhahaagu way ku soo jeedaan marka hoosta la eegayo. Marka haddii maaragtay arrintaa hoos ay wadaan waa sax, hadday hoos u wadina anagu waxaan nacam ray baan leenahay, raygeyna inaan dhiibano oo raygeenna sina aan dhiibanayno meel saxan, cid saxan.
Iyo waqti munaasiba inaan dhiibano inaadeer. Marka meeshan aan joogno meel maaragtay dee raygii haddii la qorayo la dirayo dan bay ahayd. Arka maxaa ahayd inankanow. Marka inaadeer hadal badan haan ma buuxshay tiraa Soomaalidu. Marka meesha hooda u baahan hadal waxba kama tarayo. Dadkeenu hoo bay u baahan yihiin, aragti dheer bay u baahan yihiin. Marka wax laga hadlayo in aragti dheer lagu eegaan u baahan nahay. Marka insha Allah haddii la yidhaaho, hadday dhalinyaro jirto, waa in dhalinyaro lasoo ururiyo xulan oo maaragtay kor iyo hoosba maaragtay laga diyaariyey, oo wixii aragti ay leeyihiin ay isku dhiibaan. Sababtoo ah maanta aragtidan anagu qabno, dhalinyarada maanta adduunka jadiidka iyo waqtigan maaragtay cusub la socota iyo odayaashii hore waqtigii cusbaa iyo sanadihii hore la soo jaan qaaday, markay isku yimidaan kolley wax qurux badan baa kasoo bixi. Anuu aragtidan qaba weeyaan. Marka ciddii wax samaysana way samayso, way ku saxan tahay. Ciddeenii kale wax samayna, Soomaalidu horeyba waxa ugu maamahday maaragtay gacantaadoo gubatay goshaadaa la gashadaa. Marka hadalka niguma sii dheeraynayo. Dee waxa madiga Qaabiil ka dhigayba waa midnimo diid. Marka midnimadu si ay aan u adkayno, adoo maaragtay marmarka qaarkood waxyaalaha aad arkaysid maaragtay ku dabqaya waa laga tallaabsadaa si ay midnimadu u adkaato. Marka anu intaan baan hadalkii kusoo koobi lahaa, hadalkana waan dhigay.
Aniga ma hadla?
Waad mahadsan tahay. Bal ku soco, Saylaci.
Haa, hadalkii walaalkeena Qolxadle haddaan ka daba tago, waan ogahay Qolxadle, waan garan karaa dhibaatada ka jirta maanta gobolkeenii galbeedka City. Dhibaataa ka dhacday in Ciise dhammaantii halkaa u wada jeesto, dhexda intuu u xidho xoogga saarana aad bay u wanaagsanta, u fiicantahay, waana lagu jiraa taas oo Ciise dhammaantii way ka wada xun yihiin wixii meeshaas ka dhacay. Tan kale ee xafladda xeerka ka hadlay, sida maxaa halkaa loogu dhigayaa Zaylac oo halkan baa ka mudan aad leedahayna, dee gobolkan Awdal dad Ciisaa degan, xeerkana Ciisaa wada leh. Mar haddii Diridhaba lagu dhigay oo City matalaysay, Jabuutina lagu dhigay oo dadkii Ciise kale matalaysay, maxaa diiday gobolka Awdal ee ummadii kale Ciise ay deganayd in lagu dhigo? Ta labaad, xeerkan 600 oo sano ka hor baa laga soo asaasay magaalada Saylac. Waa hooyadii Saylac baa lagu yidhi, waa xeerkan bay dhashayba, waa meeshii laga soo ankumay, waxa lagu dhameeyena waa buurta City weeyaan. Marka in dadkaana xafladii la tuso iyagana oo halkaa loogu dhigo oo lagu qabto, maadaama xeerkani caalami noqday oo adduunka la geeyey, wax dhibaato oo inaadeer ku jirta ma jirto. Anutaan fikradeyda aan qabo. Tan kale aad leedahay, maxaa la dhahaayey, xeerkii taaladiisii Diridhabe laguma qaban aad leedahayna, dee waa la dhagax dhigay. Ta Diridhabe waa la dhagax dhigay. In wax walbana ay baa degdeg ku dhashaa la yidhi, dee degdeg uma fiicne, step by step baa wax walba loo sameeyaa. Mar haddii la dhagax dhigayna oo imanayaa taaladiina, waa lagu tala jiraa oo way imanaysaa taasina, inaan degdegno maaha. Talabaad, hadalladaadana aad halkan ka hadlaysana waxay ku qurux badnayd private inaad tolka qolalka inaad dhigaha ka cunto ood halkaa u dhigtaa fiican. Halkan cadow iyo sadiiq baa ku jira oo ina wada dhegaysanaya, inaan ka taxadirnana kelmadaheenna caynkaana way qurux badan tahay. Waana ku salaamayaa hunu.
Waa mahadsan tahay. Waar Forza Barsan siinaya kadib Qolxadle.
Wareedhe, waxaan ku yidhi aniga Qolxadla horta ayaabahan qolalgada buursiyaan yar galgallay kowdhe. Marka haddaad gada buursi la yarka kaftantana calaamadahoogii unbaad yeelatahayoo imaka waaniga kule anigu ayaabahan xan un baan wadaa, telefoon un baan haystaayoo kolba qof un baa idhahdaa abtigay waa laangare iyo adeerkay ma socon karo. Qolxadlana waa kan sidii gadabuursiga u hadlaya halkan le oramayna eryatay iyo baaye tolaaye. Qolxadlow in adeer cidna eryatay iyo cid meel noo diidi kara ma jirto kowdhe. Oromana annaga meel nooma diidinoo waxaa wade waa liidnaan weeyaan. Oromaa meel noo diidayo, hadday Oroma noo diidayso sabti nala sacabeynaysa Dirdhaba. Ma weligaabaad maqashay dad Soomaaliyeed ama ciday doontaba ha noqote dad intay isku tageen intaasoo qof xero kubadda intaa le ay isugu yimid Etoobiya yah oo xataa odaygii Abiy Axmed uu dalladda u hayo ogaaska iyaga miyaana daawan? Taaladana inaadeer waa la dhisay. Midda kale, Qolxadlow, ma waxaad leedahay Siilac faraha ha laga qaado oo dhinacan City ha loo wada jeesto? Ma sidaabaa waxaad leedahay? Cityna laga jeesan maayo oo waa hawsheeda waa lagu jiraa, annagaa wax kuu og. Marka inaadeer markaad hadlayso wax xeeri.
Waxay yidhi inadeer annagaa og siti cid ka jeesatay malo, anigaa kula hadlayabaa ma aragtay dusha kala socda, weligayna ma arkin. Saylacna waa la tegayaa, xeerka waa lagu dhigayaa, faraha laga qaadi maayo. Maxaa looga qaadi faraha? Laga qaadi maayo faraha. Habeen iyo dharaar baa shir loogu jirayaa. Halkay joogaan dadka Saylac? Sunnaga laftigeega faraha ka qaadnay. Ma Saylac baa fara ku jirta? Halkay Saylac fara ugu jirtaa? Sidaa sitaad u sheegaysun bay Saylacna tahay. Faraha laga qaaday Ciise waxay ka dhisteen male, waxay ku waa adiga arkaya maanta 24-ka saacadood waxaa telefishin soo taagan waa Gadabuursi ee 90 jirkoogii uu soo fadhiyo, uu leeyahay Saylac annagaa leh. Miyaa iska daawanaa marka? Ileen Gadabuursigu waa dad nool oo socsocda in adeer yah. Marka midda kale meeshan aan ka hadlayni waa dariiq. Waxoogaa canaantu waa iska jirtaa, laakiin Oroma ayna eryatay iyo Oroma meel inoo diiday iyo waa calaamadii Gadabuursiga. Inaad naga ilaali waxaas ma fiicne, waxba lanooma diidi karaa annaga. Sitina waad arki doonta haddii ayaan dheerayn waa la soo wareegaynaa, taas waa iska cadda. Annaga Ciisaa lana yidhaahdaa, wallaahi oo bilaahi waan la soo wareegaynaa. Saylacda laftigeegu siti maxay dhaantaa? Saylacda laftigeega farahaan ka qaadnay oo waan dayacnay oo Saylac haddaad aragto, anigu waan tegay oo waan arkay, wax ka dhisan male. Xabad masaajida ka dhisan oo oday Ciise i dhisay. Gadabursigu markay ku dhex qufacaanna waan ka saarnaa. Qufici maysiin baa dhadhaa, Ciisaan baa ku dhex qufaacay, dareera dibadda ku tukada, karaatoonta yar qaato oo kowdhe. Marka waxaan ku yidhi in adeer halkaas Saylacna waa loo jeesanayaa dhulka yaga. Iminka de Etoobiya waa lagu dhigay xeerka Ciise, halkanna waa lagu dhigayaa. Odayaashana waa odayaal Ciise oo waaweyn. Dee sidaa inaad uga hadashana inaad waxeeri waxeeriyo ma qurux badna waxaas. Odayaashaasi waa koofiyad maxaylayaal iyo dee waa odayaal waaweyn oo adeeradaaya. Halkan markaad ka hadlaysana inaadeer waxeeri dee yaa dad innagaa iskugu dhowe. Haddii kale waxaa la odhanaya qoladii Sacad Muuse way wareereen.
Haa, bal qolxad loo qaado.
Haa, waxaan ku horeyn gabadha Saylac hadalkeedii baan ku horeyn. Waxay tiri Dirraba waa lagu dhigay.
Warda Inaadeer waad hadashee, annagu Daawadayaal baan noqonaynaa marka.
Waan kuu soo dhigay. Waan kuu dhibaya.
Hey, waar waa dayaxe.
Waryaa qolxadlow, dadka kale hadalka sii, gartaada la qaado.
War waa ku salaamay inaadeer Xasanow.
Goorta u jawaabiyo waxa u jawaabin ka daas.
Naafrada inaad barmuudka yara gal, anaa hadalka qaybinaya inaadeer.
Kaagan carabka cunaya, bal iska amo adigu.
Ninka aragtidiisa unbuu hadlayaa, wax qaldanna muu sheegine.
Waa fikirkaaga hadlaya adigu.
Wax jiro unbuu sheegay ilmaadeerayaalow, wax runa oo dee ama doc ku sheeg ama dul ku sheegay.
Ikaadi, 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 aniga ikaadi karo inaad idaa jawaabta.
Waayo, bal qalxadoo soo dhig, kadibna Hilaac u qaado.
Haa, waan siinaya ninka Hilaac baan siinaya. Inaadeer gabadhaay waxa weeyaan waxaa tiri Dirraba waa lagu qabtay, Jabuutina waa lagu qabtay, Saylac may Ciise deganayin? Inaadeer horta waa runtaa, Saylac Ciise waa degan yahay, waa xaqna way uleeyihiin in lagu qabto. Laakiin markaan hadda wax daraaseeyey, wax soo baadhay, sababta hadda Saylac loogu soo dambeysiinayay maxay tahay markaan yidhi, inta badan waxay leeyihiin waa muran baa ku jiro. Maadaama muran ku jiro Saylac dhulkii aan buugga xeerka ku darsanayna oo UNESCO ay ku jirtay, saasaan ugu dhiganaynaa bay tahay bay leeyihiin oo dulucda doodoodu dadka waxa weeyaan qabanqaabinaya meesha xitaa dee kool aan ku wada hadlayba marka laga tago social media. Marka sidaan iniga nila hadlayo baan kolley dadkaale ula hadlay. Hadalka doodeedu waxaa weeye dhulkan waa dhul wada Ciise, Ciise waa wada degan yahay dhulkiisa, xeerkanna waa wada leeyahay. Laakiin meelo waxa weeyaan uu maran ku jiro oo waxa weeye cadow inaga haysta baa jira. Meelahaas uu maranku ku jira ee cadowgu inaga haysto, diraba mataqaanaa in lagu qabto xeerka Ciisaha ama in lagu qabto Jabuuti waxaa ka mudnaa, ama in Saylac lagu qabto waxaa ka mudnaa meelaha uu maranku kaga jiro dhulka Ciisaha ee xuduudka Ciisuhu meeshu Awaash ilaa Awaash wey, meelihii uu maranku kaga jira in lagu qabtaba xeerkan mudnaa oo la tuso waxa weeye mataqaanaa dee hay'adahan caalamiga iyo mataqaanaa waxaan UNESCO aad leedihiin in la tuso dhulkan inuu dhul Ciise ahaa oo waxa weeyaan mataqaanaa uu dhulkii Ciisaha oo dhulku xeerku waxa weeyaan asalka u ahaa in la tuso oo la geeyo un baan anigu qabaabaan kuleeyahay inaad erday. Ee uma diidayo reer ahaan ama mataqaanaa xagga Ciise igama xigi wax la yidhaahdo uma diidayo. Waxaanan qabaa anigu Saylac iyo waxa weeyaan Awdashan la sheegayay wax cadow oo iga haystaa ma jiro. Eeg inaad wax cadow ah oo iga haysta ama moran gelin karaa oo saa usii weyn anigu kumaba ogiba gobolka mataqaanaa Awdal ama Saylac, waayo cadowba uma arkaanu dadkaas dad cadow oo wax iga qaadan karaa umaba arkaba oo awooddaa leh markaan anigu Ciise ahay. Laakiin meeshan waxa weeyaan ay dhibaatadu ka qurunsan tahay, sartu ka qurunsan tahay, waa nimankan maamulka ah ilmaadeerayaal.
Maxaan waxa mataqaanaa had iyo jeer dhuxul dambas u saaraynaa? Maxaan waxa weeyaan dhuxul dambas u saaraynaa? Dhibaatadu halkay ka jirto waa inaynu farta ku fiiqnaa. Ciise waxa weeyaan ilaa iyo goormuu odhanaya waxa weeyaan waxaan hoos u dhig, hoos aan u wada hadalno? Ilaa iyo goormeen ku jiraynaa hoos aan u wada hadalno? Ma ilaa iyo inta waxa weeyaan qofkeena ugu dambeeya iyo dadkeena ugu dambeeya la wada majar habaabinaya baan arrintaa ku jiraynaa? Ku jiri bayna, ilmaadeerayaal. Laakiin doodaydu waxa weeye Ciise meelaan ka soo horjeeda reer gaara ama uma socdo ayaa loo fahmin gabadhaas. Reer gaara uma socdo, cid gaarana uma socdo. Xeerkan haddii meel lagu soo afmeerayo oo waxa weeyaan sida aad halta loo dhigayo, dad baan tusaynaa inaan anagu leenahay oo dadkii Yuniska iyo xeerka dhulka noogu jirta baan soo wada marinaynaa laleeyahay. Dhulkii waxa weeyaan aynu lahayn ee inaga maqan ee muranku hadda ku jiro uunbaa mudnayd in lagu soo afmeero, isagoo oo galbeed la geyn ama waxa weeyaan dhulkii maqnaa aanan mataqaanaa meel waxba loogu soo qaban in lasoo afmeeraan diidan anigu hawshan lasoo xidho. Taa marka laga soo tago, war Xasanow, waxaa tiri mataqaanaa samaroonkan la kaftanaa oo waxa weeye sidii samaroonkaan noqonay. De adu waad la kaftantahay, aniga way i dhaleen qaabkoogii haddaan u hadlayana waxa weeye waa niman i dhalay. Xasanow, taana qorshaha ku darso. Adigu kaftankii haddaad ka soo qaaday, aniga waabay dhaleen oo hadalkoogii siday u hadlayaan oo kalena marmar u hadlayo waaba waajib iyadana. Marka wixii saawn aynu iskula fahanno, waxaad mataqaanaa dambaska aad saaraysaanna inaga daaya. Waxa weeye nimankan ina nebiye ma ah, waxa weeyaan nebiye mataqaanaa rasuuladii ay soo direen oo ambiye ana ma ah. Marka in waxay qaladka leeyihiin, waxay mataqaanaa ay dhibaato leeyihiin loo la sheegana in adeero ayaan laga afgobaadsanin, runtaa laisku sheego. Waa qaadahi laacow.
War waan islaamay.
Ay laacow, balqaado, waa kaa qaadnay.
Ciise Ciise Waraabo, waan islaamayaa dhammaantiin.
Soo dhawo curadow.
War maye, waxa weeye meel keliya unbaad wax u wadaan. Waxa weeye, maad aragtay, terminologygii baa la isku fahmayn, maad aragtay, af Soomaaligii baa xoogaa isku yar fahmi weydeen. Ninka qolxadana waa waxa weeyaan sidaa loo fahmay maahe, waa sidaa imika u macneeyay baashu. Meesha reerka lagu haysto bahalka hala geeyo, ha lagu dhigo, halkaa ululaha lagu geeyo, ma xuma. War horta aniga fikirkayga markaan xoogaa niyo waxanba way ka ballaaran tahay arrintani, ma garateen? Waxa weeye horta ciyaalka yaree meegaga lala qaadqaadanayo, maaragtay, xafajada dee annaga iyagu cadow noomaha oo cadow ma aragno, dadkaan ugu dhex nool weeye iska masaakiinta ee maatida ma.